Way soo socdaan. Inantii gosan ee cafiyay tiri way soo socotaa. Odayga Cabdi Xaashe islaan Abgaaluu qabaayo, ma imanayo odaygaasi. Xayir Maareeyana beeraaba Tujuumiya Sablaale berigii baa la geeyo, beeruu Tujuumiya Sablaale ka iibsado, kaasina ma imanayo. In alla inta kale kan ra'iisul wasaaraha fuqa weyli ee Garxajis wuu soo socdaa. Kitaab baa lagu dhaaranayaa, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Markay shantii sano dhammaato Hargeysaa la iska dhiibaya. Bal mucjisadaa eeg. Bal Hawiyahani miyaanay damiir lahayn? Maxay u xisaabtami laayihin? Ilaan dalka waa la wada leeyihiyo, daaqa soo baxayba gabay baa ahaatee. Soomaaliya oo dhan baa wada le, waa caasimadii. Haa, annaguba guryahaanu ku leenahay fooqaqade markaanu Isaaqnahay, laakiin dee Ilaahay marka laga boqo, dee cidda iskale waa la garanaya. Dee nimankaa Banaadiriga iyo dee nimankaa unukaale unbaa meeshaa dambaabadii. Cidda sii dambaabtana dee waa Hawiye. Hawiyena wataa maanta caqligoodii sidaa wiil yaroo Isaaq. Markaasaa weliba ninka Daarood ee waxla leh ee le waar dastuurka hala bedelo, waar midnimadii aynu xoojinno, ee waxla leh ayaa la fogeynayaa. Isaaqii qarxinayee baabiinayee yidhi hadday Xamar olosho waa layna ictiraafayaa, ee SNM ay qawaacidka Hargeysa ka diraysay, ayaaba waryaa ayaaba la soo dhaweynaya. Waa Irir Samaale, waa Dir, waa u, waa a, waa u. Annaga xaqa kama gabananiyo, annaga xaqa kama gabananiyo. War Boqor Buur Madow ma dhegaysateen? Boqor Buur Madow ayaa la yidhi, Boqor Xamar buu joogaa. Bal ninkaa laandheerenimadiisa eega. Ayaa la yidhi, dowladdan maxaad wax uga noqon weydeen, Buur Madow? Idinku haddaa Isaaq tihiin, maxaa madaxweyne uga noqon weyde? War meeshu waa laba dowladood buu yidhi. Dowladdan Imbigati lagu soo dhisay buu yidhi iyo dowladda kale buu yidhi. Dee annagu dowladdaasaa naho, Dir haddaanu nahay, weliba Dir buu isku qaaday. Dee annagu dowladdan kaleaanu haysanaa buu yidhi, nimankan odayaasha ah maba qarinayaba maxaakiimta qoladan annagaa iskale buu yidhi. Anagu tan wax qarxinaysaanu leenahay. Xamar buu joogaa. Hawiya way wada qosleen, iska masaakiin. Are xaw yidhi, xaw yidhi, xaw yidhi, xaw yidhi, miyaa soconaysa de? Kaa inaad ka bilowdaan bay haydoo sadqaysaan. Ninka ku faanaya annagu Xamar baanu qarxinaa oo shacabka Xamar ee 4 millionkaa baanu baabiinaa ee la daawanaya, ka warar. Waa kan dee tolo Boqor Buurmada halkeen magac aan ku doonayso sig waan ka doonaya halkan inaan helaa suurtagala. Bal ma ku qoraa tolo mise laptopkaasaan ku qoraa? Maya, kan laftiisa aan ku qorayso goog inaan soo heli karaa laga yaabaa. Inkaari kugu dhacday, kaasi mid maaha. Halkan la dhan buu ila degay habaarqabe. Boqor Buur Madow, Buur Madow, habaarqabe, Boqor Buur Madow. Dhegihiina ma ku maqlaysaan? Ma maqlaysaan walaal? Ma maqlaysaan? Eg, caawa waxay moodayaan programkaygu inaan been ka sheegayo odaygaa weyn. Dhegihiinna walaal ma ku maqlaysaan? Kow, marka koowaad wuxuu u tacsiyadeeyey oo uu hambaliyeeyey, uu nin libaaxa ku tilmaamay ina Godane oo ahaa Namruudkii Namruudku dhalay, nijaaskii nijaasku dhalay, ee malaayiin Soomaaliya Muqdisho ku qarxiye, ku baabiiyey ayuu leeyahy. Ilaahay ha u naxariisto. Waa Boqor Buur Madow. Diinta Islaamka iyo diimaha kale tuu haysto xataa la garan maayo, waa khalad. Nin qaatila nafuusa oo intaasoo nafood gooye, imise hooyo oo miskiino Xamar iska luganayso, xaafadda Kaaraan ka timiyo lugaynayso, ciyaalkii biilula oo suuqa hadday doonto xabxab yar la fadhiisanaysay ama lows yar ayuu kurka ka jaray. Ninka Yaasini dhow, ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon. Caddayntii waatan. Haddaad nin Habar Jeclaa tahay, haddaad Yaasinin dhow nin Habar Jeclaa tuu adeerkaa yahay, adeerkaa Boqor Buur Madow, anigu nijaas baan u aqaanaa, dhiigyacba. Waa ninkaa taageeraya Xamar in la baabi'iyo, Hawiye in la baabi'iyo iyo Soomaali weynta Xamar degan. Raxan weyn baa degan, Jareer weyn baa degan, Digliya Miriflaa degan, Banaadiri baa degan, Xawaadlaa degan, Gaal Jecel baa degan, Soomaali oo dhan, Daarood iyo Isaaq baa degan, Ciisa, ummadda oo dhan baa degan. Anigu buruqmaruban been baan ka sheegaya? Sawkaan baa hadlaya dee adeerkaa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo nijaasa wey. Annaga weeye buu yidhi Al-Shabaab, annagu dowladda Al-Shabaab baanu haysanaa. Sawkan ku faanaya. Haye dee, haye, haye dee, maxaan ku soo qabtaa dee? Maxaad doonaysaa kaa? Maxaad doonaysaa igala hadasho, Yaasiinow?
Bal aan ku soo qabtee, bal waa tan caddayntane, bal wax ka dhe. Waa balomulkaadiya kanaan soo qabtay, bal aan soo qabtayso ila waan ku arkaya adeerkaabaad u hiilanaysaa. Bal ka hadal caddayntan.
Waay, ma maqlaysaa inaada anigu Anigu intaan isugday haa isugday inaa intaan arkayey horta magaca waxaad ku yeelatay Habar Jecel caydeeda.
Haa.
Ma arag adigoo reer kale ka hadlaya, adigoo Habar Awal ka hadlaya, oo Muuse Bixi ka hadlaya, oo Garxijsiyo Arab ka hadlaya, oo Hawiye ka hadlaya. Niyow, reerkayga aad baad u necebta. Boqor Buurmadow waa adeerkay, run baan kuu sheegaya niyow, adigana.
Kii baabiyey malaayiin qof in loo tacsiyadeeye maahe in qabrigiisa dab la qabasiiyuuha.
Haye.
Waaye wuu ku dhaco, wuu tacsiyadeeyey.
Haye, waaye, mid baan ku dhahay.
Haddana Haddana wuxuu leeyahay Al-Shabaab annagaaba iskaloo xukuna.
Dhegeyso. Hadalka idhig, hadalka idhig niyow.
Dee joogata, waxaad maqlaysay 12 nin oo shuuta xukumay inay Burco in laga diro oo la sheegayo niman weliba Habar Jeclo oo saddex nina, Mustafa Dheere, Maxamed iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhaha, saddexduba xafiisyo waaweyn Burco ku leeyihin. Haddaan ku maqashinay shalayna waxaa la soo sheegay in nin ciidagalay.
Aan hadla walaal. Ma raba hayu kali foqol inaan iska soo foqo qayliya dee.
Halo, halo.
Eg Walaalkay.
Dee maya. Dee maya, bal caddayntan Boqor Buur Madow.
Hadalka dhamaysto, aan hadla markayga.
Wax ma kuu sheegaa dee, topic kale aniga haygelin.
Qolka ma idigu gumaysanaysaa markaa?
Maya, haddaad doonaysa habar inaad qolku soo orado, qolka soo fura aniga dee Aniga topigan Anigu topigan baan ka hadlaya, topigan ka jawaabi kartaa.
Ma caynaya Habar Awal dee, adiga lagu cayn maayo. Waay Sultan, su'aal kale ku
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, adeerkaa igu koobnow. Boqor Buur Madow laba labuu ka hadlay.
Waay.
Dee way anahayna su-aasha naga
Aamustee haddaba aanu hadalnay, sinjigaaga was.
Haye dee aan dhameeyo, aan dhameeyo dee su-aasha.
Dee aanu hadalno, hadalka ma dhamaysanaysa?
Dee horta su-aashayda fahmay, su-aashayda fahm, su-aasha adoon fahmin aniga hay
Hadalka dhamayso marka waxa mud baan ka soo baxay, wax tira mud ka soo bax.
Waaye galgal mud. Laba arrimood un baan ku weydiinaya anigu, three maaha, waa two. Labada arrimooduu ninkaasi ka hadlay waxa weeyaan, midna wuxuu u tacsiyadeeyey, uu yidhi Allah ha u naxariisto ninkii malaayiin qof naftooda gooyey, nolosha ku silciyey, ee ina Godane, ee ibna xaaraanka ahaa, ee Isaaq ahaa, ee Arabka ahaa, oo uu yidhi ilmaadeer baan nahay buu Allah u naxariistiyey, ee ninka dee Al-Shabaab baa haystaya. Marna wuxuu yidhi annagu dowladdan Soomaaliya waxba nagama gelinay, haddaanu annagu dee Isaaq nahay dowladdan Al-Shabaab baanu haysanaa, ayuu ku faanaya. Maxaad kaga jawaabaysaa adeerkaa waxa uu ku hadlay dulmiga ah?
Hadalka may dhigaysaa aan hadle?
Waan kuu dhigay.
Okay, intaan hadlayahay iga daba hadle inaad dhegeyso, ha qaylin, qolkana gacanta kusii dhawey, waa tuuraysaa kolley. In kan ina Godane qolo mu ahaa? Su'aal wey, soo Arab maaha?
Nin Isaaq oo Arab uu ahaa.
Haye, Arab ma Habar Jeclaa mise Habar Xabusho wey?
Kumabaan weydiinay dee buur adeerkaa ku koobnay.
May anigu Su'aalaha dhegeyso, caqligaaga anigu maskaxdan ka tagtaa biniaadamka moogta nacnac kama helo. In adeerow, yesterday yaa baxay? Yesterday baa qoran be, yaa baxay? Qolka ma iga tuuraysaa hadda gubaddii? Yaa argagixisada ku biiray?
Anigu Isma fahmayno, maya, isma fahmayno, iska deg, iska deg, anigu kuma tolo, iska deg. Waayo su-aasha adeerkaa oo ehlu dulmiya Boqor Buur Madow baad ka ordaysaa.
In adeer isugdee.
Kama jawaabi karaysid. Meel kale yaa kuu dirtay de? Anigu laba su-aalood baan ku weydiiyo. Arjoog, dhegayso adeerkaa, kadibna ka jawaab.
Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaad uga hadli weydi? Adeerka inta daba ordayso Cabdimaalik Muuse Coldoon oo argagixisada ku biiray, laakiin
Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa mararka.
Oo waxaa haye, bal sug, sug, haddaba dadkaan soo qabanaya, dadkaan soo qabto. Qof kasta laba kelmadoodun baad leeday. Seed u aragtaa aftida Boqor Buur Madow? Maxaad kaga jawaabaysaa? Waad degaysaa markaad ka jawaabto. Soo dhawow, ninka ay ku qoran tahay. Haddaad caytantana waa lagu tuuraya. Halow, ma maqashaa adeer?
Waxaa ku maqlaa Saaxiibiyo.
Haye. Khayr, sideed u arkaysay ninkaa Boqor Buur Madow iyo programkaa uu ka sheekeynayay?
Anigu nimankaa ma ihi abtiyo, waan ku salaamayaa, laakiin nimankaa anigu kama mid ihi.
Waaye, waad mahadsantahay. Sii deg. Adiga maad fahmin programkaanaad fahmin baan maanaya raala. Waaye, soo dhawow Berbera Board ninkay ku qorantahay. Halow, halow, war mana maqashaa Berbera Board ninkay ku qorantahay?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Barnaamijka ma la socotay?
Sii daa, hay, sii daa, sii daa su-aasha soo sii daa.
Iska daa, iska deg, labaad socon bay sii daa buu kuleeyahay su-aasha. Maxaan sii daayaa dee? Maxaan sii daayaa anigu? Titako, Titoko, thank you very much, brother. Dadka war wixii aan programka la socdow dee hayna dawakhinina. Yaa la socday? Bal libaaxan aan soo qabtay, kan libaaxan ugu qorantay kamaan soo qabanaya haddee waa isaaqayso. Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye, seed u aragtaa ninkaa Boqor Buurmadow hadalkiisa uu ma dhegaysanaysa?
Waa nin habar jecla, adiguna horgal horgalalay baa tahay ee dhig boqorka khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waxba maad sheegin nina qarban weyne. Ani habar jeclaa abaa ayaa habar jeclaa hoos anugu habar jeclaan qornaa naag iyo naag. War qofka waan soo qabanaya, waan sii tuuraya onan waxaa iga galay qofkaan fahmi waaye wax kama jawaabi.
Suldaan sul waa ka anaa Ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Haye, soo dhowow.
Suldaan, waxa waaye ninkaas booskiisa horta adaa ku haboonaa maanta. Waxa waaye jagada oo hayo ummadda oo u hayo adigay kugu macaaneed iyo mansabka iyo uu sheeganaya adigaa macnaha xaq u leh. Hadalkiisuna waa qaldan yahay. Marasta iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya waxa waaye halkaa lagu daadinaya anaa suldaan oo ninkii daadshay weeye hadalka macnihiisu. Anaana maaragtay wixii gar iyo gardaraaba ku difaacaya ayuu ahaa hadalkiisu. Marka warkiisu waa iska cad yahay, warkiisu waa iska cad yahay dee war oo qarqarisna maaha.
Waaye boqor boqor Buurmadow waaye waaye walaal, waaye Axmed Nuurow, Boqor Buurmadow inuu Burcana New York ka dhigtiyo Hargeysa, Xamarna uu baabiiyo oo uu qaraxyo ka rido, waa maxay faa'iidada ugu jirtaa?
Soomaali waa Kala saar labadaas arrin, waa kala saaraynaa. Hargeysa iyo Burco iyo meesha meel kastoo waxa waaye nin Soomaaliyeed ou dega ama ummadda Soomaaliyeed inay degto New York iyo ka qurxoon inay noqoto annagaa jecel oo rabna oo waxa waaye ku faraxsan. Laakiin waxa waaye in maaragtay ummaddii Soomaaliyeed xumaan lagu dhex abuuro, qaarna qarax loo soo waarido, kuwii kalena waxa waaye maaragtay cunaqabatayn lagu hayo oo meeshaas maaragtay ha dhaqaaqinina la yidhaahdo, maaragtay jid iyo jahal loo diido, taasaa dhibaato ama fahanti. Laakiin inay qurxoonaadaan, inay baraaraan, inay maaragtay wiil iyo gabarba waxa waaye nabad ku seexdaan anaa jecel oo waxa waaye Ilaahay oo qalbigayga macnaha og yahay maaragtay sidaan u jecelahay.
Adigu Hargeysa, adigu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma wanaagoodaa jeceshay mise qaraxooda iyo balambalkooda iyo bayhoofkooda?
Wallaahi maalin inay qodaxu muddo ma jecli, maalin inay qodaxu muddo wax kale iska dhaaf.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Maalin inay qodaxu muddo ma jecli.
Aad baad u mahadsantay.
Dee
Intaasaa iga kaa filan, intaasaa iga kaa filan walaal.
Waa dhiigaygii, waa dhiigaygii weeye, waa dhacaankaygii.